Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco. Madashan oo ujeedadeedu daaranayd in mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ay ardayda dugsiyada sare ka soo baxay sanadkan ay ku soo dhoweeyeen jaamacadda, sidoo kalena ay sharaxaad ka siiyeen adeegyada waxbarasho ee ay bixiso jaamacadda Burco iyo aqoonta taalla jaamacaddaasi. Xafladuna ay goobjoog ahayeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, hormuudada kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Burco iyo boqolaal ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxa xafiiska diiwaangelinta ee jaamacadda Burco, Cabdishakuur, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Burco, Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil.
Arrimo badan oo la xidhiidha xagga waxbarashada ardayga si waanu ka caawinaa. Waxaanu kaloo ardayda siinaa inta ay dhiganayaan wax ID kaadhada ay ku dhigtaan jaamacadda, waa identificationkii ardayga lagu garanayay inuu jaamacadda dhigto kulliyadda caynkaasa, ID numberkiisa, waxyaabahaas oo dhan ardayga waanu u qabanaa ama adeegyadaas oo dhan waanu fulinaa. Qodobka ugu muhiimsan doonaya inaan idinla wadaagaa waxa weeye caawa marka ardaydu isqoraan sanadkan, balaankeega koowaad waxa weeyaan in aanu kalaaska bilowno 5ta bisha sagaalaad insha Allah, oo kalaaska bilaabayaan ardayda isqoraysa maanta iyo sanadkan isu qoraysa jaamacadda. Marka in date-ka ay la xasuusnaataan oo sidaa ku hawlgashaan oo maaragtay ardayda ogaato, qodobkaasaa ugu muhiimsan aan doonaya caawa inaad ila wadaagtaan. Marka inta ka hadhana waa garan kartaan 5ta bisha intaa isqoristaa soconaysa. Aad iyo aad baa mar labaad runtii u mahadsantihiin. Soo dhowaada idinka iyo qaar badan oo kale oo aanu filayna inay inoo yimaadaanba.
Jaamacadda Burco dad badan baa isweydiiyey, niyo marketing ma samayso, suuqa ma timinto, iskuullada ma tagto. Wade horta jaamacaddu waa jaamacaddii ummadda. Ardayda de waa la ilaalinayaa. Arday 12 sannadood soo dhiganayay ayaa waxa la fadhiisanaya arday sevenka ah. Maxay tahay waxaasi? Xataa caqliyan baa laguu dilaya qofkaagii dhammaa damiirka lahaa. Marka jaamacaddu waxay sahashaa in ay dadkaa u diyaariso waxbarasho tayalena way u diyaarisaa, macallimiinna way u diyaarisaa, qof ha dhowto meeshaa midho ka keeni karana way samaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Doctor Cumar Xiis, oo ugu dambeyntii madashani soo xidhay, ayaa sheegay in ardayda dhigata jaamacadda Burco ay helaan fursado waxbarasho iyo kuwo shaqo.
Waxa aan idinku bishaaraynayaa iyadana inaad soo doorateen jaamacaddii saxa ahayd. Maxaan uga jeedaa jaamacaddii saxa ahayd? Waxa weeye jaamacadda Burco horta marka hore waa state university, waa jaamacad qaran. Waxay jaamacadda Burco ka tirsan tahay ururka jaamacadaha Carabta ku midoobeen ee loo yaqaano Association of Arab Universities, oo ay 40 dal ku midoobeen. Marka 40 dal oo Carbeed ayaa arrintaas ku bahoobay. Maantana waxaynu maraynaa caalam shahaadaat wax la yidhaaho. Ardayga jaamacadda Burco ka baxay shahaadadiisa sitaa, dalalkaas mid ka mid a haddii dani ka gasho ama waxbarasho ama shaqo, shahaadadiisu waa recognized way. Marka waxaa iyaduna ay mudnaanta koowaad ku leedahay jaamacaddu oo fursadaha ka jira ka mid ah scholarshipyada dalka soo gala ee gobolka yimaada, wixii qayb ahaan yimaada dee waa halka lagu qaybiyo. Marka ardaygii jaamacaddan dhigta uun ayuunbaa fursaddaas ka qayb qaadanaya. Fursadahaasoo dhan ayay jaamacadda Burco kaga duwan tahay qaar kaloo badanoo ku yaala gobolka iyo dalka intiisa kaleba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.